Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo injineer Khaliif oo ka mid ah injineerada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa si wada jira kulan ay ku yeesheen xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxa ay kaga hadleen ceelal ay sheegeen in si sharci darra ay uga dhisanayaan dad gaar ah oo ka mid ah ganacsatada dalka, gaar ahaana ay ka dhisanayaan deegaanka Daarasalaam oo halka ceelasha ugu badan ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay ka waraabiso dadka ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa ay ku yaalaan, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara biyaha caasimadda magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa kulankani ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, kana warbixiyey ceelasha halkaasi laga dhisayo iyo saameynta ay ku yeelan karaan biyaha magaalada Hargeysa, iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan ay sii wadaan in halkaasi ceelal laga dhiso.
Maanta mushkiladda ka jirta degmada Daarasalaam laba arrimood baa iska rab socdaa. Mashruucii biyaha Hargeysa la doonayay in adeega biyaha Hargeysa lagu kordhiyo dhinac buu ka socdaa, oo ahayd iminka Hargeysa wax baynu biyaha siinaa, dad baynu siinaa, dadkaas intii in ka badan lagu dabooli lahaa sidii qorshaheeda waynu wadnaa oo mashruucii noo socda. Waxaa kaloo mudane wasiir iyo mudane guddoomiye ina garab socdaa waxa weeye ceelashii gaarka loo lahaa oo iyaguna runtii khatar ku ah hawshan aynu wadno. Oo waxa weeyaan biyahan dhulka hoosteeda ku jira waa wax xadidan, waa kow, oo xadidan, eriyaduna waa eriya yaro kooban. Haddii maalin kasta marka ay socoto in laga qoro ceel gaar loo leeyahay, de waxa weeyaan waxa meesha ka baxaya waa dantii guud ee Hargeysa wada lahayd, oo laga yaabo ninka ganacsadaha halkaa wax ka qodanaya inuu yahay ninka Hargeysa waxa ugu badan leh oo isagana dani ugu jirto. Marka iyadoo la eegayo danta guud ee magaalada Hargeysa iyo hawshan ballaaran ee dowladda Somaliland iminka ka shaqeynayso ee ah in kamadhadhalinta mashruuca biyaha Hargeysa iyo in dad ka badan dadkii hore la daboolo baahidooda biyaha oo howlahaasi dhammaantood si fiican ay noogu socdaan, labadaas isma qaadan karaan. Oo wixii dambena aynu joojino, wixii horena halkoodii lagu hayo ama qorsho laga yeesho, waa arrin lagama maarmaan ah. Waa ilaa hadda iminka intuu saldhiggeena asiir galay, waxaa laga yaaba labadii wiig ee lasoo dhaafay waxaanu joojinay waa ceelkii saddexaad ee meesha laga qodayay, qaarkood ay u jiraan 1.2 kilometer ceelasheena shaqeeya, oo runtii ah masaafo aada u yar. Marka guud ahaan waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan ganacsatada reer Hargeysa iyo dadka reer Hargeysa dana inay ceelal gaara inay degmada Daarasalaam ka qotaan, inay arrintaasi wax yeelayso adeega biyaha Hargeysa oo ah runtii shay aynu wada leenahay guud ahaan. Waayo waxa weeyaan adiga hadday beertaadii xaggaa saamaysay, dee Hargeysaad uga dana badan tahay way saameynaysaa, wax yeelaysa, oo qarankiibay uga dana badan tahay ay saameynaysaa. Marka taa in meel looga soo wada jeesto oo ganacsatadu wixii danta guud ay u tanaasulaan, dadkeenuna guud ahaan nin jilicsan iyo nin wax haystaaba wixii danta guud unbaa wax inoo wada tari kara ee dee la wada leeyahay ee ummadda ka wada dhexeeya un wey waxa inoo tari karaa. Marka hawshaas inaanay socon karin. Dadkii markii laga joojiyey sida fiican u qaatay arrinka uu ka mid yahay ganacsadaha loo yaqaano Sacaadadiin, way ku mahadsan yihiin. Waayo ganacsatadeenu waxaa laga yaabaa marka wax laga joojiyo waxay ka dhigaan shakhsi, oo qofkii mas-uulka abaa shakhsi laga dhigaayo, anaa laga jeedaa, waxaasaa lagu warwareegaalaystaa.
Wasaaradda biyaha iyo hadba cidda markaa halkaa joogta degmada Daarasalaam waa halka ay ka cabto caasimaddu. Suurtagal ma noqonayso in intaasoo ceelo bareefada laga qodo, iyadoo bulshada intaa leeg ay biyo ka sugayso dhulkaa yara kooban. Marka runtii annagoo fulinayna siyaasadda biyaha qaranka ee wasiirka wasaaradda biyaha uu qaranka mas-uul uga yahay, waxaanu ilaalin doonaa wax allaala wixii qorshayaal ee wasaaraddu ka soo saarto, annagoo ku dabagelayna degmada, kala howlgelayna wakaaladda biyaha ee caasimadda. Ganacsatadana waxaan uga digaynaa inaan ceelal aan ogolaansho ka haysanin guud ahaan gobolka iyo dalka oo dhan aan la qodin, gaar ahaana dhulka kaydka biyaha caasimadda loogu talagalay caasimaddu ay ka cabto suurtagal maaha in laga qodo.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii halkaasi ka dhista ceelal biyood oo aanay dowladdu ogeyn.
Lagala soo baxaya halkaasi waa kaydkii keliyahaa aynu doonaynay inaynu ummaddaa kordhaysa ee caasimadda kusoo ururaysa ama imikaba degana ku dhalanaysa inaynu soo saaro mustaqbalkooda. Waxaa ka mamnuuca meesha la yidhaahdo degmada Daarasalaam ceelaan dambe, ceel dambe oo laga qodi kara inaanu jirin. Taasi waa amran soo saaray, hala qaato.
Way ku mahadsan yihiin siduu sheegay maareeyo intay qaadatay, inta jirtay noqotay, beeraha ka samaysatay, ceelasha ka qodatay. Waxaan indhahay ku soo saaray meel waxoogaayahoo laba ceel loo qoday, biyihii ganacsi bay galeen nimayo. Oo waxaaba laga yaabaa rag badan inay beertanba u samaysteen inuu intaasoo booyadood maalintii ka dhaamayo. Beertiisi wuxuu ka soo saaray stand pipe, muxuu ahaa, dibadda yaalla oo booyadu ka dhaaminaya. War wax la aqbalaya maaha. Waxaan leenahay inta imika bustaanada ka samaystay ama beeraha ka samaysatay ee ceelasha ka qotay way iskaga imanaynaa waxaynu yeelin. Oo dee muxuu ahaa 200,000 ceelkay ka cabbi lahaayeen qof ha isticmaal keligii, waa arrin aad iyo aad u adag. Laakiin wixii la qoday waa la yskaga iman, wax dambo laga qodayo aaggaas ma jiro, taa ha la ogaado. Waxaan barasa guddoomiyey idinka iyo ciidanka iyo ciddii kale ee maarayaha iyo aaggaa ciddii ka mas-uulkii hawshaa iyada xil ha iska saarto, anana waa idinku ilaalinayna haddii ala yidhaahdo. Taasaanu sheegayaa. Burco waa sidoo kale usoo socota. Magaalada Burco waa meel biyo badan, biyaga meel dhow baa loogu tagaa, runtii waa lagu reeyey, laakiin tabta Hargeysa kusoo socota haddii aan lagu hortegin. Afarteeda jihaba bustaanaa laga samaystay, ceelashii baa laga qodaya. Marka dhulka la wada daldalooliyo waxay ku dambaynaysaa waynu garanaynaa.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.